Mu'asasada horumarinta iyo wacyigelinta diinta Islaamka ee Riyaadu Janna ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabaysay dowr cilmiyeedii ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco. Munaasabaddan lagu soo gebagabeynayay dowr cilmiyeedkaasi waxaa ugu horrayntii ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Riyaadul Janna ee gobolka Togdheer, Sheekh Sayid Cali ayaa leh, oo faahfaahin ka bixiyey mu'asasadu waxay u taagan tahay.
Mu'asasadan ka shaqaysa dacwadda diiniga, taas oo ah dal iyo dibadba mid u taagan dacwaddaas diinta inay fidiso oo juhdi iyo dadaalka sidii Nebiyullaahi Moxamed ugu shaqayn jiray, waa inayn u noqonno dad u adeega oo ka shaqeeya dacwadda. Midda innagu aynu taagannahay ee loo baahan yahay inaan ka shaqayno waxa weeyaan ay noolayno waa Nebiyullaahi Moxamed dhaxalkiisii uu inooga tegey, maadaama uu Nebiyullaahi Moxamed uu ku tilmaamay dadka culummada alculamaau warathatu alambiyaa, maadaama ku tilmaamay aynu ognahay dadka ambiyadaana inaan laga dhaxlin dirham iyo diinaar, dhaqaale iyo geel iyo hanti inaan laga dhaxlin ay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Faarax Cali iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamku.
Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa aniga waxaa Ilaah ila soo diray oo hanuun iyo cilmi ah iyo dadku siday ka yeelayaan waxaa la kala dhigan yihiin roob dhul helay, oo roobkii markuu dhulkii helay dhulkii saddex qaybood noqday. Meelii waa carrasan, biyihii bay cabtay, markaasay daaq dad iyo daaq dunyaba waa soo saartay. Dadkii iyo dunyadiiba wax anfacabaa ka soo baxay, waa carrasan. Waa qofka taasi waxay matal u tahay qofka diintii Nebi Maxamed Alla u soo dhiibay bartay, naftiisana ku anfacay, ummaddana ku anfacay. Meella waxa weeye waa meel markii roobku helo waa balli, biyo ay qabataa, laakiin wax ayada dheefa kama hesho. Waa laga beertaa, waa laga dhaansadaa, booyadaha lagaga qaataa, xoolaha laga warawsadaa, faqanji iyo dhibaata looga tagaa, dheefsa kama hesho. Taana wuxuu nabigu ku matelay sala Allahu calayh wasalam qofka inta shareecada Islaamka barta ku camalfali waaya, taa waxaa lagu matelay balli, dhib maahe dheef uma leh. Allah inaga badbaadiyo. Sida laambadda huraysoo kale, laambaddu ummaddii bay anfacaysaa, iyaduna waa gubanaysaa. Qofka diinta barto ku camalfali waaya wuxuu ka dhigan yahay laambaddaa gubanaysaa ama balligaas faqanjida iyo dhibaatada gaarayso, ummaddiina anfacaya. Meella nabigu wuxuu ku matelay sala Allahu calayhi wasalam roobku markuu helo waa dibir ama waa seelley, biyana ma cabto, biyana ma qabato. Wuxuu nabigu taa matal kaga dhigay sala Allahu calayhi wasalam hadiyaddii Nebi Maxamed Alla u soo dhiibay qof aan madaxaba kor ugu qaadin.
Riyaad Janna dowladda ay soo waxaysay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa iyo muxaadarooyinkeedii inay soo gebagelisay. In Ilaahay barakeeyo hawshaana waanu boorinaynaa, waan ku dardargelinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo, abaalmarino kala duwan ardaydii ka qayb gashay dooda cilmiyeeddaasi muddadii ay socotay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.